Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa khadka taleefanka si toosa ugu jira Injineer Axmed Aadan Mooge oo ka mid ah siyaasiyiinta qurba joogta ah ee dalka dibadiisa ku sugan. Mudane Injineer Axmed Aadan Mooge, sideed u aragtaa socdaalku Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku tegey dalka Maraykanka iyo soo dhoweyntii ballaaneed ee loo sameeyey?
Soo dhaweyntii madaxweynaha la soo dhaweeyey horta aad iyo aad iyo aad iyo aad waa soo dhaweyntii ugu qiimaha badnayd ee qof bini aadana la soo dhaweeyo. Maynaan arag, manaynaan maqal dad intaa leeg oo isku soo baxa Burco ilaa Boorama ilaa iyo Laascaanood ilaa Oodweyne ilaa Gabiley ilaa adu gobolada lixda gobol ee toddobada gobol ee Somaliland kan weli way ka socdaan dabaaldegii. Xalay waxaan arkaya Oodweyne. Waa soo dhaweyn aad iyo aad u qiimo badan oo aanu halkaa anagu joogno, qurba joog nahay, aanu aad iyo aad uga mabsuudnay. Waxa weeyaan dee wax ka dambeeyey garan mayno mar haddii ay dadweynihii ugu yeedheen madaxweynaha "Aabo na hogaami, madaxweyne Aabo Muuse". Wax ka dambeeya ma jira arrinkaa. Waa arrin aad iyo aad u qiimo badan, cise iyo sharaf iyo karaamo u mudnaa madaxweynaha iyo wafdigiisaasi ayaanu arkaa. Xiriirka dhex mara Somaliland maxaa faa'iido ugu jira iyo Maraykan? Horta sidaa u ogtahayba, agaasime, Maraykanku waxa weeyaan isagaa hogaanka u haya caalamka. Xiriirka dhex mara Somaliland baa faa'iido qabta. Isaguna waxa uu ka faa'iidayaa waxa weeye inuu ilaashado dhulka marinka marinbiyoodka iyo halkaasi la kala riixanayo isaga iyo Chinaha iyo Maraykanka, quwada waaweyn hirtanka ay ku hayaan adduunka iyo caalamka, oo dagaalkii labaad iska soo saddexaad iska soo noqday aad moodo, ayaa isaga faa'iido ugu jirtaa. Innagana waxay inoogu jirtaa quwad weyn oo adduunka xukunta. Dee haddii uu yidhaahdo maanta ha la aqoonsado, sidaasunbuuba ula hadlaya Africa. Taasaa faa'iido inoogu jirtaa, dhaqaala inoogu jiraa, caawima inoogu jirtaa, waxay inoogu jirtaa inaynu ka helno, ma garanaysaa, aqoontii loo doonto oo ardaydii iyo, ma garanaysaa, waxbarashadii, mid ciidan iyo mid maadi oo kaleba faa'iido badan baa inoogu jirta arrinka aad weydiisay, agaasime.
Maraykanka ma noqon doonaa dalka ugu horeeya ee Somaliland siiyey ictiraaf?
Maraykanku ma noqon doonaa dalka ugu horeeya ee Somaliland aqoonsada? Waxay u badan tahay isaga dhibkuma leh, waayo isagu wuxuu haystaa waa super power, veto buu leeyahay. Wuxuu hadduu doonayo beritoole ayuu aqoonsan karaa. Waanan filayaa sida ay u socoto, waayo waxayni waxay ku jiraan imanka systemkaa la geliyey. Adduunyadana waxaa lagu socdaa system iyo ballan. Doodaasi lasoo dhigi doono baarlamaanka ayay ku xidhan tahay, mooshinkaa la keeni doono. Waana filayaa isaga ayaana adduunkan imanka inta ugu Ilaahay ka sokaysa xukuma. Cidda uu inala bushkaraynayo haddii saaxiibtinimadeenu saa usii socoto inuu inala riixo Africa iyo Asiaba isaga ayay weeyaan. Su-aashiisuna waxa weeye Africa haydin aqoonsata markuu leeyahay Africa adaa xukuma, te uu leeyahay Soomaaliya uu leeyahay gacantuu ku hayaa, waa kalena waan kaa jarayaaba biilkii yaraan ku siin jiray wixii haddii aad qaban weydo doorashadii sideeda u qaban weydo. Marka innaga su-aasheenu waxa weeye caalamkan aad nagu riixayso adaaba gacanta ku haysta sheekhow, Maraykan baa xukuma Afrikada iyo Asia iyo adduunka intiisa kaleba. Marka arrintaasi waxa weeye waa guul, guulahana dee lama dayaco. Marka barnaamijkaasi waa in lasii wadaa. Intaa waxaan ku darayaa in aan raacsado oon ka faa'iidaysto halkan waxa weeye furitaankii ururada, guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo guddoomiyaha xisbiga UCID waxay ku doodayaan wix sharci ah lagu dhaqmo. Sharcigiina way iska indhatirayaan. Sharcigii uu saxeexay Ciro maalintii uu guddoomiyaha ahaa 2012 uu kusoo baxay weeye. Sharcigu sharci cusub maaha. Intaasaan kaga faa'iidaysanaya.